Kolkii guddiga loo fadhiya, odayaashu waxay odhan jireen odayaashu: "Ekaashadayda Ilaahay ay raacin, eexadaydana Ilaahay iga tegin." Waa xeerka kolka loo fadhiya, adeerow. Eexadayda Ilaahay iga tegin, ekaashadaydana Ilaahay ay raacin bay odhan jireen. Kolka oday Ciisaa yidhi: "Halkeen ka dayaa nabad? Nabad halkeen ka dayaa?" Wuxuu yidhi: "Odayaasha usha dheer leh ee sidaa u xariiraya ee waran sidan ka day nabadda," buu yidhi. "Haddaan ka waayana," buu yidhi, "haddaad ka weydo culummada, haddaan laga helo kitaabka qaala Allaahu tacaala leh, qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, kuwaa ka day," buu yidhi. "Kuwaa ka day," buu yidhi. "Haddaan ka waayana," buu yidhi, "waranka caaradiisa ka day," buu yidhi. "Warankaaga caarihiisa ka day." Wuxuu yidhi: "Laba qolo kolkay ay nabad aad doonayso, nabadee xambuu, nabadee xambuudhe, nabadee waan ku jecelahay dhe. Haddaad weydo, wanka sumalna markaad u qasho, wanka sumalna markaad u qasho, haddaad nabad aad weydo, waranka caaradiisa ka day," buu yidhi odaygii Ciise.
Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkeena waxaan ku falanqaynaynaa xaaladda gobolka Selel oo kasii dartay iyo dowladda Somaliland oo usoo dirtay, maxay ahayd, wafdi aad u ballaaran oo nabad inay dhex dhigaan labada beelood loo diyaariyey, iyo odayaal dhaqameedka beesha Ciise oo sheegay inaynan ogolayn inay tagaan magaalada Boorama oo ay ku qabsan doonaan haddii ay xataa shirayaan ama ay wada hadal galayaan magaalada Saylac in lagu qabto. Arrintaas war baa idinka haynaa. Dhinacaas Itoobiya, Eritrea xaaladooda wixii kasoo kordhayna war baa idinka haynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorsheynaysa qorshe ka dhan ah mucaaradka Soomaaliya, qorsheynaysana, maxay ahayd, doorashadii qof iyo codkeed, war baa idinka haynaa. Iyo mucaaradkii oo, maxay ahayd, shirkoodii 18-ka bisha ugu dambeyn yiri waanu qabanaynaa, magaalada Kismaayo aanu ku qabanaynaa, iyadan war baa idinka haynaa. Iyo Farmaajo oo ka qayb ah mucaaradka shiraya. Barnaamijka waxaa ila falanqayn doona Gooni. Gooni oo soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo dhinacaasi Somaliland, xaaladeedii aad bay usii korodhay oo, maxay ahayd, gobolka Saylac, gobolka Selel ee magaalada Saylac arrimihii ka jiray maalmihii u dambeysay way sii kordheen. Labadii beeloodna hub aruursigooda wuu sii ballaadhay. Maanta dowladda Somaliland ayaa usoo dirtay wafdi aad u ballaaran, wafdigaas oo inay nabad dhex dhigaan loogu talagalay labada beelood. Maxaad war nooga haysaa arrintaas?
Horta waa mahadsan tahay, Cadaani. Horta xaaladii ugu dambeysay dhanka ay gobolada Salal iyo Awdal markaan fiirino, waxaa jirtay xiisad u dhexeysa labada beelood ee Samaroon iyo Ciise. Hub aruursi fara badanaa jiray. Beesha Samaroon waxay keentay jabhado fara badan xadka gobolka Salal ay kala wadaagaan Awdal. Waxaa kaloo jirtay beeshan Ciise in ayaguna ciidamo tiro badan ay kusoo gureen magaalooyinka Ceelgaal iyo Saylac iyo magaalada la yidhaha Luqhaye inay kusoo gureen la sheegaya. Marka xaalad cabsi ah iyo jabhado iyo diyaargarow iyo weeraro fara badan oo kala duwan ayaa meeshaas markaasi ka jira. Laakiin waxaa kaloo jirto in Cabdiraxmaan Cirro wafdi halkaas usoo diray oo leeyahay bal wafdigan hala kulmaan odayaasha beesha Ciise si go'aan looga gaaro arrinta xeer Ciise. Waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan Cirro in maalmaha soo socdana mar kale inuu xeer Ciise fasaxo, maadaama ciisadii Boorama ay degtay, jabhadihii baxayna ay weli banaanka ay joogaan, in haddana arrintii mar kale xeer Ciise dib loo fasaxo. Weli waxaa kaloo dhici kartaa leeyahay in Cabdiraxmaan Cirro naftigiisa inuu tago magaalada Saylac si uu halkaasi asagana kulamo ula qaato odayaasha. Xaaladda jahwareera ka jiro, cabsi weyna soo baxday, labada beelood waa dagaalamayaan, wax kala dhexadinayana ma lahan, hanjabaadooda oo sii kordhaysa, hub urursi oo sii kordhayaa. Waxaa jirta marka in beesha haddana Ciise ay tiraahday Ciisaland wax la yidhahda la baxnay, waxaana xiriir la leenahay dowladda Soomaaliya oo Soomaaliya hoos tagnaa. Arrintaasna wadna xanuun ay ku noqotay in Cabdiraxmaan Cirro. Marka hadda wuxuu rabaa inuu gobolka, maadaama nimanka la yidhahdo Samaroonka ee goyitaankooda uusan sahlanayn, inay beeshaas Ciise ee kororka xigta inay ka go'do inuu ka baqayo. Marka wafdigaas u diray, wafdiga markay kasoo tala bixiyaan oo go'aano la qaataan odayaasha Ciise kadib ayuu Cabdiraxmaan Cirro tegi doonaa magaalada Saylac ee gobolka Salal. Waxaana laga yaabaa ka hor inay dagaala dhacaan, maadaama beelaha hadda ay aruursiga ay dhameeyeen oo mar marka dambe xaaladdu ay sii bedelayso, hub aruursiga iyo diyaargarowga iyo tijaabada hubka oo aad loo maqlayo. Waxaa is leedahay dagaal inuu qarxi rabay u badan tahay. Marka haddii uusan dagaal dhicin intaas oo beelahaas Ilaahay kala badbaadiyo, Cabdiraxmaan Cirro wafdigu soo diray markay ku laabtaan Hargeysa, asagaa soo bixi doono, magaalada Saylac una imaan doonaa sida la rajaynayo inuu diyaarad soo raaco, kadibna magaalada Saylac u yimaado. Marka waa haddii laakiin odayaasha ogolaadaan oo laysla ogolaado in Cabdiraxmaan Cirro yimaado, wixii qaladaad jirana la wada soxa, laysla ogolaado waay. Laakiin haddii laysla ogolaan waayo, odayaasha Ciise soo boodaan, Cabdiraxmaan Cirro ma tagayo Saylac oo waxaa waaye wuu ka baqayaa. Marka taasaa cabsi ka haysaa naftigeeda. Laakiin waxaan isleeyahay arrintan mar walba wada hadal markuu dhaco waxbaa kasoo baxa. Wada hadalkaasi in la sameeyo waa fiican tahay. Cabdiraxmaan Cirrona asaa meeshan baasha gaarsiiyo, intan ka badan baasha ma sii socon lahayn, oo waxaa la rabay inuu marna beesha Ciise uu yidhahdo waa idinkaas saxsan, marna yidhahdo Samro idinkaas saxsan, marna yidhahdo xeer Ciise oo joojin, marna waa fasaxna yidhahdo. Arrimahaas oo kale qalada ee loo arkay. Marka ana waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan Cirro aqliyadan aqli ka duwan hala yimaado.
Wadahadalkan hadda uu dalbaday waa wax fiican. Odayaasha Samaroonna ha u yeero, kuwa Ciisena ha u yeero, wadahadalka ha lasii badiyo, kadibna go'aan hala gaaro. Haddii kale beesha Ciisena way go'aysaa, Samaroonna way go'ayaan, dagaaladuna way sii badanayaan, dhulka la isku haystana way kasii daraysaa mar mar ka dambeyso. Marka taasoo kaleeto dhibaato inta imaan lahayd, waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cirro hadda ha ka gaaro.
Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay, madaxweynihii hore ee Somaliland, inuu kusoo wajahan yahay maalmaha soo socda magaalada Hargeysa oo uu iman raba labadan beelood inuu nabad dhex dhigo. Ma kula tahay adigu inuu nabad dhex dhigi rabo mise qorshe Imaaraati ah oo ay Imaaraadka usoo dhiibeen oo marka horeetaba dagaalkan iyagoo ay ku lahaayeen isleeda uu ka shaqaynaya?
Horta Muuse Biixi nin nabadeed miya? Horta in la isweydiiyo waay. Muuse Biixi nin nabadeed maaha, waa nin dagaal. Weligiisana meel beelo nabad kala dhex dhigay Muuse Biixi ku guuleysta lama ark. Nimanka la yidhaha Waqooyi Bari la dagaal Dhulbahanta waa ogeed meesha la gaareen. Dagaalo kaloo ka dhacay gudaha Somaliland muddo ku weeraray oo waa la xalin waayey. Xoog iyo wax in lagu xaliyo muqooni dadka jecel waay. Marka Muuse hadduu hadda nabadoon noqonayo oo dib usoo, maxaa la yidhaha, Muuse kale oo noqonayo, Muuse Biixi aan naqaan oo noqonayn, waa laga yaabaa inuu markaas wadahadal oo dhex galo, laakiin daacad ma ka tahay? Dadku isweydiinaya. Muuse Biixi Imaaraadka wuxuu aaday iyo arrintan wax isku soo beegay iyo dagaaladan dhacay iyo xeer Ciise iyo buuqan iyadoo jirtoo baxay, kadibna arrinta waa sii kulula, lagu eedeynaya inuu sii kululay. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi labadooda isma ogola. Marka wax Cabdiraxmaan Ciro dan u ah asaga ma sameynayo, oo maanta Cabdiraxmaan Ciro u qancinayo dan u yahay ma aha. Laakiin afka baarkiisa waa dhaa labada beel ha heshiiyaan, ha isdejiyaan, ha la isxakameeyo, waxaasoo leeyahay. Marka Muuse Biixi ma aaminsan inuu nabad keeni doono. Waana nin inta badan iska dagaal jabhadiisa oo u baxday oo beesha Habar Awal ee u baxday meesha la Faraweyne iyo kuwa Saaxil laga diyaariyay jabhadda Habar Awal, kuwaasoo dhigaa war waa qaldantiina, jooga guryihiina, mana bixi kartaan oo dhihi lahaa. Sababtoo waxaa waaye, intee laga bilaaba waxa waanada, intee laga bilaaba gurigaada? Gurigaada markaa waana iska diba dariska loo galaa. Marka Muuse Biixi waxaan leeyahay wanaag baa iskama soo wado, inuu nabad dhex dhigaana beelaas ma aaminsana, laakiin waan ka warsugi doonaa, kama hor dhicin.
Madaxweyne hore oo asagana jiray oo madaxweynayaashii hore ee Muuse Biixigan iyo Ciraanba ka horreeyay, Daahir Riyaale Kaahin la dhahayaa jiray, oo maalmihii u dambeysay isagana Imaaraadka ay ku wada sugnaayeen. Maxay qorsheynayeen baad is leedahay oo kan kaleeti iyo maxay ahayd Muuse Biixi labadooduba way wada hadlayeen maalmihii u dambeysana? Labada beelood waxaynu arkaynay iyagoo muuqaalo kasoo duubay oo maxay ahayd leh nabadda ha lagu dadaalo, nabad baa naas la nuuga leh. Ma is leedahay go'aankoodu wuu isbedelay oo qorshe Imaaraatiga kuma jiro oo waxay wadaan maxay ahayd arrin nabadaysan oo qorshahoodu qorshe noocaasa ma ah?
Walaa horta haddii nabad la yidhaahdo, nabad dadka dhan danay ugu jirto, oo hadda reer Somaliland nabaday haysteen, dhibaato ma qabin, meel walbay joogaan, nabadaasna inay sii socoto qof walba dan ugu jirtaa. Laakiin nimanka ayagoo odayaal ah, waayeel ah, maanta oo 80 jir ah, inay maanta maxaa la yidhahda ka shaqeyn waayaan nabadda oo la yidhaahdo Muuse Biixi ka dambeeya, Daahir ka dambeeya, waxaas la yidhaahdo kuma fiicneen. War in lasoo hadal qaada ee ahayd ma aha. Marka haddii laga been sheegayana waa dee waa arki doonaa oo meesha ku dambeysa. Haddii ay run sheegayaan oo ayagu marka arrinta hoos ka maleegayaan, waa la dareemi karaa. Marka xaaladaasi xaala sahlamaan, siyaasiyiintana Soomaalidana waa wada indho korkooda, wax badan ay og yihiin. Fartana waa lagu fiiqfiiqay. Nin waalna wuxuu yidhaahday waan waalan yiri, markaasa le soo ku ogaatay inaa waalan tahay, markaasoo dadka dhan farta igu soo fiiqay. Marka Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale farta laguma fiiqfiiqi lahayn haddaysan waxba jirin. Marka ana waxaa aaminsanahay inay ku lug leeyihiin arrintan, hadday daacad ka tahana ay damin karaan oo daacad ay kasoo noqoto inay damiyaan ay isku dayaan. Laakiin labada beelood, maxaa la yidhaha, waa laba beelood waaweyn oo daris ah, arrimahoodana si toos u xalisan karaan. Labada ugaas naftikooda inta la isku keeno ayaa la xalin karaa. Laakiin de in dagaal la galo waxaa ka fiican inaan dagaal la gelin, nabad la qaato, saas leeyahay.
Ugaaskii beesha Ciise maalmihii u dambeysay waxaynu ogeyn inuu wax wara ka soo bixin oo sidii uu dagaalka ugu baaqay mar dambe baaq nabadeedna muun dirin, baaq dagaal oo dambena muun dirin. Muxuu asagu qorsheynayaa baad is leedahay? Se xaggee ku sugan yahay hadda xilligan la joogo?
Ugaaska beesha Ciise ma ka wada? Ugaaska beesha Ciise wuxuu ku sugan yahay dowlad deegaanka Soomaaliya, deegaanka Aashica. Waxaa kaloo la sheegay inuu shalay haddana uu tegey meesha la yidhaha Dirdhabe oo ka jiray kulan iyo soo bax weyna beesha Ciise sameynaysa inuu joogaa la sheegay. Marka ugaaska dowlad deegaanka uu joogaa, isaga wax dagaalo ku dhawaaqay markiiba uu yidhahdo waxaa lagu difaacaya qadiida nimanka la yidhahdo beesha Ciise. Mana ila ahayn hadda inuu Seylac dhulkaas aadayo, sababtoo dagaal lagu dhawaaqay dhulka hala difaaco yidhahdo. Seylac anaga 600 oo sano ka hor aan ku samaynay xeer Ciise, in maanta la yidhahdo waxba kuma qaban kartaan, arrinaa yeelayna ma inuu yidhahdo dagaalkii hubka hala qaato, dagaalkana hala galo. Dadkana dagaalkii ku maqan yihiin, ciidamadana Seylac kusoo gurmayaan, xaalad cabsina waa ka jirtaa. Ishaanu ku hayn doonaa meesha wax ku dambeeyaan.
Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamij Sheergare meel fog gaarsiiya.